Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon dowladda federaalk Soomaaliya oo si dhab ah u wajahaysa arrin ay muddo ka indhaqarsanayd. Haddaba barnaamijkeena ayaynu daboolka kaga faydi doonaa weerar ku bilowday ismiidaamin oo lagu qaaday xerada Janaay Cabdalle ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey qorshe fog oo la xiriira kheyraadka Soomaaliya. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Halkani waa Nuxurka. Saaxiib daawade, soo dhawo muuqaalka ee lagrey faafi, nagu soo biir, sabscribe inoo sar janalka, furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu aynoomi mana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si dhaba u wajahaysa arrin ay muddo ka indho qarsanayd. Eeda xoog leh ayaa loo jeedinayay muddo fog ciidanka ilaaliya wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr iyo 50 isgoys oo Muqdisho ay leedahay waxaa fadhiya ciidan dowladeed, haddana ma baaqato dhibaatada shacabka ee ka imaaneysa shabaabka kasoo gudba baraha koontaroolada iyo dhibaatada isla ciidanka isgoysyada jooga kula kacaan dadweynaha. Laaluush qaadasho, balwadda maanka doorisa iyo dayac ayaa xoog loogu eedeeyay ciidanka jooga wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay dhibaatada askarta dowladda u geysanayso dhalinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta, waxaana dowladda loogu baaqay in ay arrintaas si deg deg ah wax uga qabato. Inta badan askarta dilalka ka geysata magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lala xiriiriyey isticmaalka badan ee daroogada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn sheegay in ay dowladdiisa go'aansatay in wax laga bedelo ciidanka jooga magaalada Muqdisho oo guud ahaan laga saaro kuwa daroogada cuna. Ra-iisul wasaaraha ma qarin jiritaanka mas-uuliyadda daroogada ama mas-uuliyad darada iyo dhaqan xumada ciidanka ilaaliyo wadooyinka, waxaana uu sheegay in dowladdiisa ay go'aansatay in ciidankaasi laga nadiifiyo kuwa balwadda xun markaasi leh ama isticmaala. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu qiray in askarta xoogga u isticmaasho daroogada in ay amni darada qayb ka yihiin oo ay dhinacooda amni xumada ka shaqeeyaan. In isbeddel lagu sameeyo ciidanka ilaaliya wadooyinka magaalada Muqdisho wuxuu ahaa codsi shacab oo muddo soo jiray, waxaana muuqata inay ugu dambeyn xukuumaddu arrintaasi aqbashay. Jagboontiyada ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin marka dib u daraasadeynay waxaan u aragnay in ay lagama maarmaan tahay in aan wax ka beddelno. Askari daroogo soo isticmaalay oo miyir qabin dad shacab ah inuu baaro oo ilaaliyo waxay noqonaysaa qayb ka mid a halista dhinaca askarta dowladda, waxba kama qabanayaan ama kama qabanaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ballanku waxa weeye in hal askari oo balwad leh uu jagboontiga taagnaan maalmo inay qaadato waa dhici kartaa ee, laakiin ballanku waxa weeye askari balwad leh in uusan shacabka Soomaaliyeed usoo istaagin jagboonti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tani shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaaday xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka qabsoomeysay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho maalmo ka hor. Inta badan ciidamada ku sugan Muqdisho ee jagboontiyada jooga ayaa waxaa lagu dhaliilaa in ay badsadaan isticmaalka daroogada ama maandooriyaha, taasina ay dhaliso natiijo xumo aan loo riyaaqin oo shacabka Soomaaliyeed ay ku naf waayaan, islamarkaana dhiigooda uu ku daato. Ciidamada Muqdisho ku sugan ee jagboontiyada haatan fadhiya ayaa qorshuhu yahay, sida dowladdu ay sheegtay, in la bedelo oo la keeno saraakiil ama asgar kale oo iyagu u tababaran la tacaamulka bulshada, iyagoo la ilaalinayo xitaa in aysan isticmaalin balwad ama maandooriye ama daroogo waxa la yidhaahdo. Dhibaatada ugu weyn ee amni darada Muqdisho haysataay waa isticmaalka daroogada ama maandooriyaha, waa sida ay wariyeen khubarada ku xeel dheer arrimahan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo garwaaqsan arrintan ayaa shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaaday in xukuumaddiisu ay bedeli doonto ciidamada ku nag jagboontiyada.
oo ay keeni doonto kuwo ka fog isticmaalka daroogada oo xitaa ku wanaagsan la macaamilka bulshada ay hoggaanka u hayaan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waxa ay ka geysanayeen falal lidi ku ah amniga, waxaana ay sameynayeen dilal joogto ah oo ay u geysanayeen dadka rayidka ah ee birmageedada ah, waxaana ugu badnaa dhalinyarada kaxaysata mootada loo yaqaano bajaajta oo maalmihii lasoo dhaafay ayaga dhibaato weyn ku qabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa NISA ee ku sugan jegboontiyada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka booliiska waxaa dhowr jeer dhacday inay xitaa iyagoo wadooyinka maraya xabado ama rasaas ku furtaan jidadka, oo mararka qaar ay dhacdo in ay xirmaan oo baabuurtu ay isku jaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed xitaa mararka qaar waxay isqabtaan askarta kale ee ciidanka sida militariga iyo nabad sugidda, halkaas oo ay wadooyinka isugu xabadeeyaan si talantaali ah oo aanan mas-uuliyadi ku jirin. Halkaasna waxaa ku naf waaya shacab fara badan oo markaasi ku socdaalaya wadooyinka. Bal markaana dhinaca kale haddaynu abbaarno, weerar ku bilowday ismiidaamin ayaa la warinayaa in lagu qaaday xerada Janaay Cabdalle. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo saakay aroortii hore Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, maamul goboleedka Jubbaland. Weerarka ayaa waxaa markaasi xoog weerarka ayaa waxa uu ahaa mid xoogan, dagaal toos ah oo u dhexeeya raggii weerarka qaaday iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa xerada la weeraray ayaana halkaasi ka dhacay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay saraakiil iyo asgar badan oo ku sugnayd saldhigga Janaay Cabdalle. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroor ah, islamarkaana ay inta jiifeen ciidamada degan saldhiggaasi, taasi oo fursad badan siisay xoogaga Al-Shabaab weerarka la beegsaday xerada Janaay Cabdalle. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaaday inay dishay saraakiil iyo asgar ku jirtay xeradaas oo ay sidoo kale sheegtay inay qabsatay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyey. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmashada ah, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka huwanta howlgallada ka wada gobolada dalka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey qorshe fog oo la xiriira kheyraadka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey inay ka go-an tahay sidii u soo saari lahaayeen kheyraadka dalkeenna, kaasi oo uu sheegay in loo marayo wadiiqo u wada faa'iideyneysa dadka iyo awoodda qaranka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay madasha shanaad ee Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya ee ka qabsoontay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka qani ku ah kheyraadka, islamarkaana ay durba si firfircoon uga shaqeynayaan qorshayaashii ay Soomaaliya ku gaari lahayd barwaaqo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer adduunka, dhul carasan oo beerista ku habboon oo looga faa'iideysan karo beeraha iyo xoolaha, iyo sidoo kale dhaqan xooggan oo ganacsi oo dadka Soomaaliyeed ganacsi, alaab iyo adeegba ay isaga kala gooshaan gobolka iyo adduunka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iskaashiga Soomaaliya yahay mid sameynaya horumar ama mid sameynaya oo ku tallaabsanaya horumar la taaban karo, taasi oo uu xusay in sabab u tahay dadkeeda firfircoon ee adkeysiga og iyo bahwadaagta caalamiga ah oo iyagu sii wada inay sii garab taagnaadaan xilli Soomaalida ay ku dadaaleyso sidii ay ku gaari lahaayeen ama lahayd mustaqbal ka fiican kan maanta. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo madasha shanaad ee Qaramada Midoobey ee wadamada soo koraya ka jeedinaya khudbad taas oo ka qabsoomaysa Dooxa Qatar. Guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka daawadee muuqaalkan la garay oo sii faafi tan iyo barnaamijkan kiisa kale nabaday.